Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Dulmidiid. Waanigii idiin sheegay oo maalmahan joog sare ayaynu kusoo gelaynaa, waayo duruufaha ayaa isu bedelaya daqiiqad daqiiqad. Maanta waxaan rabaa inaan isugu kin xidho laba qodob oo keliya. Halkeebay salaadu iska qabsan laaday? Ina Ciro iyo guddida Garxaajis 25-kii bisha markii lagu kala dhaqaaqay meesha la yidhaahdo Gooja Cadde ayay jaaniskii seegeen. Halkaasay ku kala dhaqaaqday. Ummaddii way ka qanacday kalsooni iyaga iyo guddida ina Ciro iyo guddida Garxaajis. Cid maanta kalsooni ku qabtaa ma jirto. Cuqaashii ummaddan u talin jirtay ee berigii hore iyo salaadiintii u guddoomi jirtay iyo ummadda ayaa isku xidhnayd, oo dadku in dadkaasi dad iyaga u maqan yihiin oo iliida oo dantooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo mustaqbalkooda ka talinaya ayay ogaayeen. Sababtaasaana loo kala dambeeyey. Laakiin maanta nimankan karaamadii reerka, niman dan kale maaha, magacii reerka, kalsooni daro. Maanta waxa keliya ee u banaanay waxa weeye ninka ina Cire la yidhahda iyo ina Cali Waraabana inay dib ugu noqdaan Finland. Waayo wax xisbi la yidhahda iyo wax dowlad la yidhahda iyo wax Muuse Biixi la yidhahda iyo wax Somaliland la yidhahda iyo wax guddi Garxajis la yidhahda iyo wax guddi Habarjeclo midna maanta ma dhisna. Practically ardalwaaqaca aynu joogno inuu ina Cire iskaga noqdo Finland, waayo jaaniskii ulaa 25-kii bishuu ayo uu garan waaye. Guddida Garxajisna way kala go-een, oo maanta iyaga iyo nin haragar duur ka yimi ayaa gacan libaax ku wada murmaya. Wayse soo gaadhay talada dadkii loo talin jiray iyo dadkii talin jiray qaar aan ahayn way cayn wareegtay ayaa is hor fadhiistay. Waxoodii o dhan waxay kusoo urureen: war gacan libaax ka soo dega, lacag baanu ku qaadanaynaaye. Nimanka meesha fadhiyana waxaa leeyihin: war cid lacag laga qaataaba ma joogtee, waynu moodnee maba weyneyne, halkanay ka dhowdahay, ninkan aanu guriga ka soo saara idinku garan weydeen, adinka idinka yeena Ciro 25-kii bisha war meesha soo dhaaf aa garan weydeen, aanu ninka meesha ka soo saarnayna daaya. Wuxuu yihi 114-kan aqana iyo yaa kaa akhrisanaya. Meeshan waxay u baahan tahay gebigeeduba in dib innaga reer ahaan, maadaama reerka meesha ugu ballaaranay iyo ummadda joogtaaba, reform in cuyubka loo celiyo oo dib loo soo dhiso. Meesha kursi yaallaa ma jiro, ha ku calabeebina kursi meeshaa yaalla. Waa meesha arkaysaan cilmiga iyo caqliga yaalla. Waa Taani, waa Buuni, waa Biixi, waa ina Ciro, waa kuwa waa Suldaan Cismaan ninka sheegta, waa ninka sheegta Suldaan Cadde Gude. Jindagaagayntani way soo xidhantay, ummaddiina way kala dhaqaaqday. Meeshoo dhan imika waxay isu bedeshay dhidar unkad kiciyey. Meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan ma garan karno. Jeegaantu markay isugu beegnayd ee Gooja Caddena haysteen, kuwan meesha joogay tanaasula ee dee iyagu danta shaksiga ah wax uu maalintaa cuno iyo 25,000 ee dollar ee una Ciro ka qaato ninkaa ina Biixi la yidhaahdo iyo waxaasan dareerada ee kuwa kale guddida Garxajis la sheegayo looga tuuro ee iminka soo dega ninaan itaalbaha inuu wadaa. Waa tii jeegaantu waxeeda sida nadiifta ah Burco ugu qaybsatay uu ka mahmaahayu lahaa dimuqraadiyaddu baaskiilad maaha, waa markaygii iga soo deg. Maalintii ay ku dhacday ee dhulku la go-ay oo bulaacadda ku dhacayna waa kii isagu tegay ee bulaacaddii kasoo saaray ee ag taagnaaye lahaa markii Gooja Cadde lagaga soo yaacay taangiyadii inagu aynu lahayn waxoogay baan qarannimadan ilaalinayaa ee ag taagnaa ee arkayseen xaaladaasi sidee u dhacday. Gaari baa Dhuqushii laga soo kaxeeyay la war Dhuqushii waxay ka tirsantay meeshan la isku dumay qayb ka mid ah taangiyadii Habar Jeclo aanu lahayn ay kaga soo artay Gooja Cadde ha ka raadiyaan hadday doonayaan baabuur. Ninkii odaygaa wuxuu rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin tala lagaa reebay. Baaskiiladda waa tii lagaga reebay shirkii Kulmiye halkaa ee uu halkaa fadhiyo, wuxuu ku hadlay iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu yidhahday midna uu garan lahaa. Maalintii inuu dib inoogu soo caro 32 nin iyo gabdhood oo Garxajisa godka u galayna Ciro ninka la yidhahdo uu isagu geliy siiri ku geliyey iyo tanaasul madaxiisa saaran oo loo haystaa 200 oo dhallinyaraabaa dhaawac oo naafa u ammaanta oo talaxumadiisu ay naafadaa ka dhigtay. War ka fadhiisaanu ku leenahay reerka nimaan quusan naftiisaa quusan. Nimanka Garxajisna waxaan leeyahay iscasila, isagana waxaan leeyahay war iska dhoof, waanu kuu ducaynaynaa. Waxaad garan karta maaha. Systemkii aad ka tirsanaydayna Bixi wuu dumay, xisbi ma jiro, guurtii ma jirto, tala Habar Jeclo soo saartoo shaqaynaysaa Gooja Cadday ku shaqayn lahayd waa ciyi waa ka bariyey oo waa lagu kala dhaqaaqay. Intaasi sumcad maanta u taallaa ma jirto, waxay soo dejin karaanna ma jirto. Cafiska lagaaga sheekeynaya madaxweyne cafisna ma jiro, madaxweyne ma jiro. Ninka loo baahan yahay in la cafiyo ee ummadda jebiyey ee waxeedii qaatay ee caruurtiisa nabad sugidda ka dhigtay ee baastooladaha suuqa la wareegayso ee gabdhaha kufsanayaan ee gabdhihii Garxajisu ka haysteen jeelasha Gabiley ku yaala ee u baahan in la cafiyo haddaan laga aargoosanayn kuwaa weeye. War way kala go'dayaha ku ceeboobina ee waxaydan garanayn bay maanta taagantay. Versailles dagaalkii labaad.
Wixii uu ka dhacay aqoontaa idugu yar haddaa kuwan guddida sheeganaya, kuwan xisbiyada sheeganaya tiine. Dagaalkii labaad ee adduunka wixii keenay wuxuu ahaa kii koobaad, Versailles Treaty, shuruudihii ay u arkeen inaanay garta ku ahayna Jarmalka dusha laga saaray. Arrintaasi ahayd arrintii Hitler ka kacday. Arrinta ammaanta ku wareegaysaan buurta Gacan Libaaxna waxaa ku kalifaysaa nimankan inay Hargeysa galaan oo taa ka cararayseen oo ah meeshii mushahaarku idii yaallay. Meel mushahaar oo leeyaa ma jirto oo dambe. Waxaan kusoo gunaanadayaa qurbajoogga Garxajis: axsaabina ma jirto, guddi Garxajisna ma jirto, doorashana ma jirto, kursina ma jirto. Waa walaahow. Waxa keliya ee waddada maanta idii bannaan waa labadaa kunanina buurtaa idii saaran, iyo waxay halkaa ku joogi lahaayeen, iyo waxay ku cuni lahaayeen, iyo waxay gashan lahaayeen, iyo waxay ridi lahaayeen, iyo inaa guddi dibadeed oo iliida idinku aad samaysataan oo siyaasadda hagtay. Cid siyaasad idigu hagtoo noole ma jirto. Kuwaasi qorigii bay idii qaadeen, idinkaa laydiga rabaa haddaa qurba joogtihiin ciddii siyaasadda idii hagi lahayd. Meeshani way duntee, qobtol waxaan hadhay sidii loo badbaadin lahaa. Muuse Bixi qayb kama aha badbaadada. Dhibaatada meesha ka dhacday mas-uulkii lagu xisaabin lahaa weeye, laakiin meesha mas-uuliyadba kama jirto, waxgaradna kama jiro, aqoon taani baa weli sii nool, iyo buune iyo juune iyo kuune. Wabilaahi towfiiq.